Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga Nabad TV, xarunta dhexeen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Waxaanu kusoo casuunaa hadba cidaanu is leenahay nolosha ay u fara dhuudhuuban tahay. Waa dhalinyar wax hiigsanaysa, waa dhalinyar inta ay wax hiigsatay ay u suurogeli waayeen, balse cashir nolosha ka bartay. Toddobaadkan waxaa marti igu ah wiil aada iyo aada u da-yar oo kamid ah dhalinyarada ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, Cabdiraxiim Najiib Maxamed. Waa hal abuur. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, Cabdiraxiim, barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiya Nabad TV.
Waad mahadsantahay walaasha Hodan, waan ku dhawahay. Aad baan kugu mahadcelinaya adiga iyo dhammaan wakaalada Nabad TV oo dhan. Aad baan idinku mahadcelinaya walaasha qaali, mahadsanid.
Mar kale aan kusoo dhaweynaya, Cabdiraxiin. Waan ku faraxsanaya inaad toddobaadkan martida barnaamijka aada noqoto, oo weliba wiilkii ugu da-da yaraayan wareysanayana aad kamid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay, Cabdiraxiin. Inta aanan gudagelin barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii, dad badan baa waxay isleeyihiin waa wiilkii ugu da-da yaraayay ee maanta Hodan wareysanaysa, barnaamijka Hiigsiga Noloshana kasoo qeyb galay. Waxay doonayaan inay ku bartaan. Cabdiraxiin waa kuma, halkuu nolosha ka bilaabay ilaa iyo halka halkuu taagan yahay, waxbarashadiisii. Bal haddaad wax warbixin yaro kooban iska bixiso.
Mahadsanid walaal Hodan. Kolley taariikh nololeedkayga kooban haddaan soo koobo, anigu waxaan ku dhashay magaalo aan waxoogaa u jirta caasimadda deegaanka, magaalada Jigjiga, Qabri Bayax la dhaho. Waxaan kusoo koray kuna noolahay ilaa hadda magaalada Jigjiga, ilaa haddadan aan fadhino stuudiyaha Nabad TV na aan joogaa. Marka kolley dee Cabdiraxiin waa kaasaan dhihi karnaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay sidaad warbixin yaro kooban aad iskaga bixisay. Waan rajeynaya intii doonaysa inay ku barato Cabdiraxiin inay baratay. Cabdiraxiino, barnaamijkan aan kugu soo marti qaaday waxaa lagu magacaabaa Hiigsiga Nolosha. Adiguna waxaa tahay hadda qof dhalinyaro oo nolosha ay cusub tahay. Haddaba waxaad anigii bulshada noo firsirtaa kelmadan ka kooban labada eray ee hiigsi iyo nolol.
Kolley hiigsiga nolosha markaan dhahno waa sax walaasha qaali. Marka hiigsi adu waa hami amba rajo uu qofku ka leeyahay nolosha oo yacni geerida horteed. Kolley bini aadan baan nahay. Marka qofku waa higsiga iyo rajadaas haddayna jiri lahayna, kolley nolosha waxaan qabaano inay aada ciriiri u noqon lahayd. Marka higsi waa wax uu qofku ku hamiyaya inuu gaadho, goora ay noqotana haddii uu la yimaado yacni astaamaheedii amba sababiheedii uu qofkaasi ku gaari karayay, kolley wuu gaari doonaa haddii insha Allah waqtiga ku simo. Qof kasta oo dhalinyaro ana waxaan ku dhiirigelinaya inuu dadaalo, meesha uu rabana kolley wuu gaari doonaa.
Ereyga nolol.
Ereyga nolol, dee nolol marka la dhaho, maaragtay, dad baa u fahmaa. Matalan waxaa lagu dhahayaa, Hodanay, halkaa iyo halkaa nolol baa taalla. Nolol kolley horta marka koowaad waa inaad isku qanacsanaato oo ku qanacsanaato shakhsiyadaada, qofka aad tahay, yacnihii halkaad gaari karto. Waana inayna waxba ku cabsigelinin ood aaminto inaad ka midho dhalin karto rajada iyo higsiga aad leedahay. Intaa haddii aad la timaadana, kolley noloshaadu meel fiican way gaadhaysaa.
Waa tahay Cabdiraxiim, saan filayo waan wada fahnay macnaha dhabta hiigsiga nolosha, laakiin waxaan u baahannahay sideen u dhamayn karnaa hiigsiga nolosha kalena?
Wallaahi sida loo dhamayn karo, qofku waa inuu la yimaado dadaal, adayg iyo karti. Kolleyna qofku hadduu intaa iska helo amba uu qofku dee iska helo inuu u adkaysto nolosha iyo caqabadaha, kolley laasim waa caqabado way kaa hor imaanayaan. Marka caqabadahaas inaad u dulqaadato, in aad ka gudubto baa waajiba. Marka qofku haddii uu gaadho, yacnihi qofka haddii uu u dulqaato amba uu u adkaysto, waa uu gaadhaya halku rabo.
Waa tahay Cabdiraxiim, sida la wada ogsoon yahay, qof kastoon kusoo marti qaada barnaamijkan ee Hiigsiga Nolosha waxaan weydiiyaa kelmadan guul, sababtoo ah kelmadan macnaha dhabta waa lagu kala duwan yahay. Adika Cabdiraxiim ahaan, kelmadan guul maxaad ku micnan lahayd?
Wallaahi horta guul marka la dhaho way noocyo badan tahay. Marka anigu guul yacnihii waxaan ku fasili karaa maanta inaad tahay qof ku caanbaxay wax wanaag ah oo bulshada iyo sumcad iyo magac iyo sharaf inaad yeelato baa guul la dhihi karaa. Waayo maanta dad kumanaan sano ka hor jiray baan maanta xasuusannahay oon hadal haynaa. Waxaa laga yaabaa dadkaas inayna hanti haysan, In aanay meel fiican ku noolayn, in aanay maanta casrigan la jooga ayna joogin. Haddana qof walba wuxuu haldoor u ahaa dee noloshii maalintaa jirtay. Noloshan maantana haldoorada amba hig dadka lagu dayday kamid yihiin. Marka haddii aad rajeynayso in aad taariikhda ku xusto, waa inaad dadkaaga iyo bulshadaada wanaag iyo sumcad iyo sharaf kaga dhex tagtaa. Marka qofka guuleysta, anigu waxaan dhihi karaa qofka kumanaan sano kadib magaciisa aan la iloobin amba taariikhdiisa duugoobin, ee qalbiyada bulshada weli ku sii yacni qornaada xasuusahooda, qofkaasaan dhihi karaa anigu waa qof guuleystay ee wanaag weliba ku caanbaxay. Yani dad xumaan ku caanbaxay way jiraan, laakiin qofka wanaagga ku caanbaxa weeyaan qofkan jira anigu.
Waata, aad baad mahadsantahay. Qof kasta ayaa garaaca albaabka guusha si uu mar uun ugu furmo. Haddaba adigu ma heshay furaha albaabkaas?
Kolley saan soo sheegay, qofku haddii uu u dhabar adeego maalin unbuu heli doonaa. Anna dadkaa hiigsanayaan weli ku jiraa, ismalihii waad heshay. Marka insha Allahu aniga iyo inta lamidkaa iyo dhammaanteen baan rajeynayaa inaynu heli doono. Inta heshayna waxaan leeyahay adkeeye, adkeeye, yaanu idinka lumin.
Waa tahay Cabdiraxiin, wallow aad aada u daayartahay, waxaan ku rajeynayaa inaad hesho albaabka furihiisa. Cabdiraxiino, guusha ma aqoon la bartaa mise waa xirfad mise waa in lacag un la dhaliyo, sidii doonaba ha lagu dhaliyo?
Kolley horta aan ku horumaray, guushu ma aha xirfad, ma ahan lacag in la sameeyana guul lama dhihi karo, waayo dad waxaad arkaysaa balaayiin lacaga leh oo isdilaya amba noloshoodii goynaya. Waayo lacag hadday tahay guusha ay guuleysteen, waayo isku dilayaan. Marka adduunyada wax walbay ka dhacaysa, laakiin guushu xirfadna ma aha, lacagna ilama aha, wax la bartana inay tahay uma malaynayo. Ee guushu waxa weeyaan wax loo dadaalo, loo soo rafaado, waqti badanna la geliyo, aakhirkana la gaadho.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsantahay sidaad weli su-aalahayga u falanqeynayso. Yaad adigu u taqaanaa, Cabdiraxiin, oo qof guuleystay ama aad odhan kartaa alla ilahay qofkaas waa qof guuleystay?
Wallaahi qofkii aan taariikhda xusto baan isleeyahay qofkaas wuu guuleystay. Marka dad badan oo taariikhda xusaysa maantana way jiraan. Marka dadkaas aanan aaminsanahay dadka taariikhda wanaagga ku xusaysa inay guuleysteen amba ay yihiin dadkii guuleystay ee nolosha soo maray. Qof walboo meeshuu rabay gaadhina dee kolley wuu guuleystay baan dhihi karnaa, Hodanay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Maxay adduunka ugu yaryihiin dadka guuleystaa?
Wallaahi su-aashaas waa runtaa, waxay ugu yar yihiin waa jileec iyo dee ducuf innaga dhankeena, waayo bini aadan baan nahay, waxaan iska jecelahay naftu sidaa fudud bay iska jeceshahay sidaa inaynu u yeelno moogta. Marka qofku haddii uu adkaysi keeno wuu guuleysan karaa, laakiin waa jileec iyo daciifnimo innaga dhankeena, waayo waxaan jecelahay noloshaas sidaa ay inaan nafta kolba dhinac u raacno. Qofka haddii uu naftiisa xakameeyo wuu guuleysan karaa. Marka innaga qofka innaga yacnihii inteena badan jecel inaynaan adkays iyo dhibaatada iyo waxaa yacnihii haddii qofku uuna dhibtoonin, uuna rafaadin, uunan murugoonin, uuna farxin, uuna nolosha waxyaabo badan kasoo arag, lama dhihi karo qofkaas guul wuu gaari karaa. Qofku waa inuu guul si uu gaadho waa inuu meel fiican uu yacni waa inuu adkaysi iyo dulqaad iyo astaamihii guushan hore usoo tilmaanay la yimaadaa.
Waa tahay Cabdiraxiin. Waxaa jira inta badan qof kasta oo nolosha nooli qof buu hiigsadaa ama uu ku daydaa. Adiga ka Cabdiraxiin ahaan yaad ku dayataa?
Wallaahi horta ku dayasho marka la dhaho dee way noocyo badan tahay. Qof dabeecadaad kaga dayan kartaa, qof waxyaaba xirfadaadaad kaga dayan kartaa. Marka horta anu qof aan si shakhsiyadeyda aan isdhaho Cabdiraxiin oo qofkaa iska dhig ma jiro. Laakiin xirfadayda waxoogaa aan ku tuhmaya hal abuurnimadaas, dee Soomaali abwaanin aad u tiro badan baa soo martay. Marka raggii hore iyaga horta halkooda lama gaari karo, raggii dhexaa jiray, ragga haddaa jira. Laakiin haddeer raggaa jooga waxaan anigu isdhihi karaa xirfaddaa waad yacnihii aan jecelahay oon jeclahay inuu halkiisii ku dhowaado. Kolley lama inaan gaarayo. Abwaan aan aad u salaamayo kolley haddii uu daawanayo, Xasan Daahir Ismaaciil Weersamaa la dhahaa abwaankaas. Kolley waa abwaan Soomaaliyada caan, bulshada Soomaaliyadna wada taqaano.
Aad iyo aad.
Marka abwaankaas baan isleeyahay xagga hal abuurnimada waad kaga dayata, laakiin qof kaloo shakhsi ahaan ugu daydaa ma jiro.
Waa tahay Cabdiraxiin. Adika Cabdiraxiin ahaan goormaad ogaatay inaad wax hal abuuri karto, wax samayn karto?
Wallaahi waxay ahayd kolley horta ma fogeyn saan rajeynayo, waa 2019-ka dhammaadadiisii baan ogaaday inaan wax la abuuri karo. Marka xilligaasa iigu horreysay. Kolleyna anu horta markii laga soo hadlo horaantii isma lahayn, habeenku ma fikirin inaan wax la abuuraysa, laakiin waxay ahayd wax igu soo degay oo aan dhihi karo Kolleyda waa la qaybiyaa se, laakiin oo hal abuurka waxaa la wax waa hiddo, wax waa su-aalaha yacni la gelgeliyaa moogta. Marka aan waxaan is leeyahay wallahi waa qof aan ka hidaystay oo faamiliya ma jiro. Marka aduu xilligaan baan isku arkay, intii ka dambeysayna anigayba la qaadan way igu noqotay.
Marka waa hibo adiga gaar Ilaahay kuu siiyey.
Kolley waan is leeyahay waa aduu hibo waa la dhihi karaa, waxaan hibo aadan ku ahayn waa me kolley ma samayn kartid. Marka aduu duruufaha markaad dhalinyar ku dhex jirto maanta hodanay, qof baa ku imaanaya, xaalad kaaga sheekeynaya, qof kaleeto. Inta badan dhalinyarta marka la dhex galo arrimaha jacaylka ku badan yihiin moogta.
Waa tahay.
Waqtigan aan joognana dee waad iska garan kartaa, waa iska dhib badan tahay. Marka qof baa kaaga imaanaya, qisadaas igu soo dhacday, ani kana igu dhacay, ani kana igu dhacay. Marka dhalinyarada markaad ku dhex jirto waxaa laga yaabaa qiso mar uun ku danaaqda inay la kulantid amba adigaba kugu dhacdo. Marka taasaa kalifaysa qofkii hibada lahaa, xataa haddii hibadiisu ay qarsoonayd oo ayna dibadda ooleyna muujisnayn, inay soo baxdo, dibadda usoo baxdo.
Waa tahay.
Marka qisooyin amba waxyaabahan arko dhalinyaro aan la kulmay iyo qisooyin aduu unbaa kalifay inaan wax isku dayo inaan hal abuuro. Marka saa unbaa isleeyahay anigu.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad baad ugu mahadsan tahay weli sidaad su-aalahayga u falanqeynayso. Cabdiraxiin, oo maxay inoo niyad jibiyaan dadka inoogu dhow dhow nolosha?
Wallahi su-aashaas waa su-aal dee kolley dood badan iyo falanqeyn badan u baahan karta. Se laakiin aniga fikirkayga waxaan isleeyahay waa kalsooni, kalsoonida qofka maanta qofka kuu dhow kalsoonidaad ku qabtay. Laakiin qofkaad maanta isbarateen isku qofkaad maanta sanad taqaanay amba 10 sano taqaanay iyo qofkaad maanta isbarateen isku kalsooni kuma qabtid. Kolley inkastoo qofku uu wanaaga isagu ay dhankiisa tahay, waayo waxaa laga yaabaa qof aad maanta baratay inaad qof aad tobanaan sano soo taqaanay aad kaga kalsooni badan tahay, oo qofku isagaa dabcigiisa iyo dabeecadiisa dee markaad aragto qofna wuu ku qancinaya, qofna kuma qancinayo. Marka kolley waa kalsoonida. Haddii arrimo kale iyo isku sii dhowaansho kale jirana way fududaanaysaa qofkaas inuu ku niyad jabiyo oo isagoona xaggiisa ayna wax dhib ah kala lahayn amba aan dareensanayn. Yacni qofku haddii kugu kaso, aan waxaan aaminsanahay waad ka kabsan kartaa. Se laakiin qofku isagoon u kas ayna ka ahayn marka uu ku niyad jabiyo, markaas ugu dhib badan tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad Cabdiraxiin u mahadsan tahay. Haddaan barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisa in yar hakiyo, waxaa jira dad badan oo hadda ku daawanayo ad asxaab tihiin, dad badan oo hadda ku baran doona, walow anigaba ha noqotee. Haddii lagu yidhaahdo dhar baa loo hadiyeynaya Cabdiraxiin, dharka midabkeebaad u jeceshahay inaad xidhato?
Wallaahi midabada waa runtaa. Kolley horta midab qof walba dooq leeyahay ama midab buu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Kolley dadkaan aad isku dhownahay midabkaan jecelahay waa yaqaanaan, inta kalena waan u faa'iideynayaa, midabka casaankaan jeclaan.
Waa tahay.
Marka midabkayga waa midabkaasaan dhihi lahaa.
Marka Cabdiraxiin haddaan wax usoo hadiyeynayna waa inaanu casaanka la ogaano.
Kolley saasay noqonaya hodane.
Aad iyo aad. Anigoo kuusii daba raacaya su-aashaas, Cabdiraxiin, haddii lagu yidhahdo casuumad baa lagu fidinaya, lagu sameynaya cunto, cuntadeebad u jeceshahay inaad cunto?
Wallaahi hodanay, kolley horta reero cunto ma siiye gabadhe. Marka innaga Soomaalida marka la fiiriyo, horta cuntooyinkeenu dee waa la yaqaanaa, waa caan, wax la qarin karaa ma aha. Yacni waxyaabo aan waxaan isticmaalnaa yacnihii official oo dee innaga Soomaalida aynu isla naqaano. Marka cuntooyinkeena Soomaalida hadda isticmaalin guryaha ku karsana marka la dhaho, kolley baastadaan dhihi lahaa.
Waa tahay.
Marka taasaas kugu yara dhownahay waxoogaa.
Cabdiraxiin iyo casuumadiisu markaa waxaa kale lagula ogaanaya waa baastadaas.
Kolley haa, intii la dooqana soo dhawaadaan leeyahay.
Waa tahay, waanu soo dhaweynaa anaguna. Cabdiraxiino, haddii hal tigid lagu siin lahaa ama hal fiiso oo lagu odhan lahaa hal wadan tag, wadankiiba tegi lahayd?
Wadamada caalamka kolley horta deegaanka Soomaalida waa joogaa. Soomaaliya haddaan tegayna fiiso ma qaateen. Marka anigu haddii la dhihi lahaa wadan tag ama dalxiis ahaan amba saas oo kale, kolley Turkiga isleeyahay, kuna rajo weynaa insha Allahu. Marka haddii i suurtoodo wadanka Turkiga aan tegi lahaa anigu.
Hadduu Alla ogolaado.
Insha Allah.
Cabdiraxiin oo Turkigaas ma xiisaysaa tegitaankiisa?
Kolley haa, oo wadan aan xoogaa niyo qurbaan kastoona jeclayn oon kaga kalsoonahay wadanka se, laakiin wadanka Turkiga xoogaa waan isku yar wanaagsanahay.
Aad iyo aad. Waa tahay Cabdiraxiin oo aniga kusii daba raacay. Qofka bini-aadanka waxaa jira xilliyo uu xanaaqo, walowka uu ku dulqaadka badan baa ha noqday. Cabdiraxiin waqtiyada uu xanaaqa muxuu sameeyaa?
Aniga waqtiyadan xanaaqo, wallahi horta su-aashaas waa su-aal markaa Dee yacnihii wax badan faa'iideyneysa. Walahi aan waqtigan xanaaqo ma jecli dadka xanaaqaygu inuu saameeyo. Keligay meel cidlaan tagaa ilaa intaan carab baxay meeshaas iska joogaa. Boqolkan hoosta ka soo xidhaa. Marka cidladaas aan xanaaqa ku jeclahay inaan dadka waan ka cararaa markaan xanaaqo.
Ka carartaa. Waa tahay, aad baad baadsan tahay. Cabdiraxiim, waxaan doonayaa inaad hal abuurnimadaada intaad nooga faa'iideyso aada hal maanso ah oo kamida maansooyinkaaga aad iisoo qabato.
Wallahi kolley maanta maansooyinku waa iska badan yihiin, laakiin xabad maansa haddaan soo qabanno. Kolley maanso waxaan soo qabanaya insha Allahu Deeqa la dhaho magaceeda. Kolleyna waa May kolley maanso magaca Deeqa waa magac hablood oo gabdhuhu la baxaan.
Waa gabadh magaceed. Aad iyo aad.
Laakiin maansadan qisay ku timiday. Wiilaan asxaab nahay baa hadda ka hor yimaaday adu maansadan ilaa 2020kii meelahaas ahayd bilowgiisii. Marka wuxuu dhahay inankaas waxoogaa inan bay buu jeclaa isagu.
Waa tahay.
Iyaduse laakiin maynan ogeyn inuu laakiin waxoogaa in fiican buu jeclaa, aad buu jeclaa inantaas, laakiin inantu lamayna haysan.
Waa
Kadib waxaa dhacday dee waa mashquulka adduunyada waxoogaa kala mashquuliyey, iyagoon kala safrin baa waxoogaa indhahood isqaban waayey. Marka qisadii uu iiga sheekeeyey baa waxoogaa dareen gelisay, marka maansada saasay ku timiday.
Waa tahay.
Marka Deeqana ma aha magacii gabadha ee waa magac Magac yani matalan gabadhaas way deeqday oo kale ah baan u qaadanay.
Magac lagu suntayo. Waa tahay.
Marka maansada waxay leedahay, marka maansada qaybaha hore inanku wuxuu kaga hadlayaa bal Deeqa halkii isay ka taagan tahay iyo waxaa halkii yacnihii qofkaas halkuu isaga dareenkiisa kaga jiro amba qalbigiisa boosku ku leeyahay. Qaybaha dambana Deequu ku tilmaamaya oo Deeqa waa tuma buu leeyahay. Marka Deequ ina fahmay, marka gabadhii xataa Deeqa astaamaheedaas oo kale leh, adiga laftaada iska deeqaad iska tahay baan leenahay.
Waa tahay.
Marka maansada waxay leedahay: inkastoo in doora muuqaagi deeqaay indhuhu ayna daalacan, inkastoon da'daadiyo dumarkaba dhammaantood hadalkoodii daayo dadba aana faallayn, inkastoo dubaaqiyo degan tahay xiskaygoon damiirkayga kugu qoray, inkastoo dabuubtii duxda ereyadaadii maqalkaygu doono dhaguhu u daciifeen, inkastoo dabiibiyo dawadaydii aatoo dhaayahaygu doonaan daawashada muuqaagiyo quruxdaadii dahabkeyd, inkastoo deeqaay daqiiqadii timaadaba maankii ku doortay soo jeedka daayo riyadaa la darisa, xataa haddaan riyoonayo adin baan ku arkaa buu leeyahay, ma garanaysaa?
Haye.
Inkastoo daraadda fikir uu i doorsho dadkii i yaqaan badi durro iyo xanuun iyo majiraa ku daartay hadal iigu daayaan, inkastuu duq hore yidhi ninba tii u doortuu dahab iyo xariiriyo la maseeya dayaxuu u yaqaanaa dumar bila, anna duhurka maanta duruufaha i haystaa igu kalifay duunkiyo inaan dibadda soo dhigo darajada aad leediyo ammaantaada doorka ah dadku ha dhegaystee. Dabciya hanaan wacan, dadnimiya asluub badan, quruxaana lagu darin daawiya wax baasiyo kimikaalka dulliga. Marka hadda waxa dhacday hablihii ma wada dhihi karno se laakiin in ka mid ah oon hadda percentage ahaanna waqtigan aan joogno aan dhihi karo waa laga tira batay, hadda waqti bay tira badnaayeen baa waxoogaa yacnihii qofkii isagoo sidii waxaa la yidhi tabaaraka Allahu axsanul khaaliqiin baa lagu yidhi Qur-aanka. Marka laqad khalaqna al insaana fi axsani taqwiim baa aayad Qur'aan ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi sidii wax la khalqa amba la abuuray sidii u quruxda badnayd baan idin abuurnay. Marka inagoo saasi jirto haddana gabdhihii waxay isdhahayaan waxoogaa isa sii naashnaash, kadib bay markaa bad gelayaan.
Waa tahay.
Marka wuxuu leeyahay adu halkaas banaankaad ka taagan tahay.
Waa tahay.
Caqli iyo damiir wacan, garaad aanay dumar lahayn, waa deeq Ilaahay daa'im baa ku siiyey adi. Inta darajo aadmiga lagu doorto idilkood Allah kuugu dawgalay. Ila durugtay maansadii waxaan hadal ku daayey adigaa u doora inta dunida ruux nool. Marka maansadii Deeqana halkaasay nagaga eg tahay, Hodanay.
Wah wah, Cabdiraxiin, caqliga iyo maskaxda Allaha kuu barakeeyo. Maanso aad iyo aad u macaan bay ahayd. Weliba aad akhrinaysay adigoo aan waxba ka akhriyey. Ilaahay maskaxda iyo aqliga walaal ha kuu barakeeyo ayaan kuleeyahay. Maanse aad u macaan bay ahayd, walow aanan maansooyinkaaga aanan hadda soo koobi karaynin. Insha Allah. Cabdiraxiin, oo aan kusoo noqdo su-aalihii barnaamijka Hiigsiga Nolosha, maxaa kuugu la yaab badnayd, Cabdiraxiin, oo bal intaad soo noolay, walow aad da' yar tahay, balse intii caruurnimadii ugu da-da yarayd marka laga yimaado, haddana ood stuudiyaha Naba TV fadhida iyo ilaa intaad aqliyeysatay, maxaa kuugu la yaab badnaa?
Walahi su-aashaas horta Su-aal aada u adag.
Waa tahay.
Marka wax iigu la yaabka badnaa haddaan dhaho maanta halkaasaan soo bandhigaya, waayo way adag tahay, waayo maanta waxaad la yaabay, berri waxaad arkaysa wax kaloo la yaabtid.
Aad iyo aad.
Maanta adoo qof la yaaban buu qof ka daran berri imaanaya, ma garanaysaa? Marka wallaahi la yaab baa la yaab keena la yidhi. Hadda waxaan la yaabo ma arkay, haddaan waxaan la yaabo arko malaha waan garan lahaa, laakiin imika wax aan dhihi karo waxaasaan la yaabay wallaahi maskaxdayda kuma jirto, laakiin intaan barnaamij ku jirna hadday igu soo dhacdo waan soo sheegi doonaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantay Cabdiraxiin. Cabdiraxiino, qof walba noloshan ama haba yaraadabe iskuul baa jira, malcamad baa sidoo kale jirta, ama noloshan uu ku nool yahayba ha noqotay, weli ma la kulantay xilliyada xanuunka badan ee nolosha?
Kolley way jirtaa. Marka laga yimaado dhinaca waxbarashadaba, dhinacyo kalood kala kulmi kartaa jirta, caqabaduhu way iska badan yihiin. Marka wallaahi way dhacday mararka qaarkood, way iska dhimaan kartaa.
Haddaad nala wadaagi karto oo wax ka xasuusato xilliyada xanuunka badan ee nolosha.
Wallaahi niyow, aan horta inta badan waxaan ahay dhanka dhalinyartaan isku fiicannahay, ma garanaysaa? Marka qisooyinka ugu xanuun badan inta badan waxay qabsadaan waa dhalinyarta. Marka qof baa ku imaanaya qiso xanuun badan kaaga sheekeynaya, qof kalaa ku imaanaya. Marka dhalinyartaas aduu hadda qisooyinka iigu xanuunka badnaa, kolley qiso aan hadda soo qabto, inaan dhalinyara oo asxaab nahay baa wax dhacday baa gabadh jeclaa. Kadib qisadaas anigu markaa dib baan ka ogaaday, aniga laftaydan xataa ma ogin qisooyinkii, xataa waxaan dhihi karaa waa qisooyinkii iigu la yaabka badnaa. Wuxuu gabadha waan isjeclayn, waa isnaqaan, waan jeclaa, waan isjeclayn maha, waan jeclaa, waan aqaanay, heblaan u aqaanay, waan soo mari jiray, waan salaami jiray. 7 sanood baan gabadha jeclaa weli.
Waa tahay.
Kadibna afkayga waa kasoo bixi weyday, wallahi heblaay wax meel wada marino waa igu adkaatay weli.
Waa tahay.
7 sano markaan marayni baa gabadhii la guursaday weli, ilaa haddana gabadhii iyadoo laqab aan sii jeclaa. Marka qisooyinka igu la yaabka badnaa ambaan dhihi karo ugu xanuun badiyay marka dareen ahaan la eego. Marka dadka ehlu jacaylka iyo dadka halabuurada ay dareen ahaan eegaan, qisooyinka ugu dhibka badan amba ugu xanuunka badan amba no commentiga la dhihi karo waa qisooyinka. Marka qiso kalena aan iyadna sii daba dhigo oo waxaa dhacday qiso kale iyadna wax jirta xaqiiqo oo dhacday oo halabuuro badan wax ka tiriyeen. Kolley maanta way jirtay, laakiin maanta barnaamijka inooguma jirto, barnaamijyada kale aan kusoo dari doonaa haddii la yidhaahdo. Inan baa iyo gabadh baa wax isku barteen Sacuudiga, xajka isku barteen. Kolley waa meel khayr badan baan rajeynayaa oo dee meel fiican bay isku barteen. Ninkii gabadha waxoogaa waa wada sheekaysan, waa is afgarteen, waa jacayl baa dhex maray. Gabadhu markaa reer Sacuudiyeed, inankuna reer Somaliland buu ahaa. Inankii waa soo laabtay, Hargeysuu yimaaday. Gabadhii waa xanuunsatay. Markaa gabadhii dhakhtar bay gashay. Gabadhii dhakhtar markay gashay waxaa la yidhi wadnaha baa loo baahan yahay, wadnaha in qalliin lagu sameeyo, xididadana qaar laga bedelo, la geliyo caag xidida aan yani balastiga. Kadib gabadhii qaliinkii bay gashay, way kasoo baxday. Inankii xaaladeeda wuu la socday. Gabadhi way iska soo roonaatay. Kadib xoogaa gabadhii oo roon bay xanuunsatay. Waxaa la yidhi qaliinkii waa wax ka khaldameen, markaa waa inaad qaliinkii ku laabato. Inankii maalin maalmaha ka mid a isagoo hurda bay gabadhii qaliinka aduu ay gashay, xaaladeedii baa adkaatay, xaaladeedii bay ka yaabtay. Qaliinkii markay kasoo baxday kadib inankiiba WhatsApp soo gashay. WhatsAppkiiba waxay aragtay inankii online ahayn, markaa wuu hurday inankuna. Kadib recording bay usoo dirtay, ay leedahay xaaladayda waan ka yaabanahay walaalaan, dee iisoo duceey, yacnihii cafisna waan kala nahay. Kadib gabadhii waa geeriyootay. Inankii markuu toosay recordingkii baa arkay, waa furay, codkii buu dhageystay, koolkii dambu dib u soo wacay, waxa lagu yiri gabadhii waa dhimatay. Marka qisooyinkan dhihi karo qisooyinka ugu xanuunka badnaa aniga mayna ugu dhacin, laakiin aan maqlo amba aan la kulmo amba aan isoo gaadho waa qisooyinkaasaan dhihi karaa.
Ee aada maqasho. Waa tahay Cabdiraxiin, aad baad mahadsantahay. Hal abuurka iyo inta badan jacaylku ma kala marna iyo qisooyinku.
Kolley waa saas.
Waa digan qisooyin nooga sheekeeyey Cabdiraxiin, walo aad da-yar tahay, balse jacaylka seed isku tihiin adiga iyo jacaylku, Cabdiraxiin iyo jacaylku see isku yihiin?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal xoogaa adag, ma garanaysaa? Jacaylka waan isku xunnahay nama dhihi karo, oo dhalinyar baan ku dhex jiraa oo dad baa is arkaysaan oo jacaylka maaragtay duuduubkiisa waa kusoo gaadhay xataa haddaad ehlu jacayl ahayn.
Waa tahay.
Marka normalka un iskumana sii fiicnin, normalkaa bay igu tiri marka hadalay.
Mustaqbal baa ay ku sugayeen, ma rajaynaysaa inaad isku fiicnaataan?
Kolley dee dan baa khasbaysa. Marka kolleyna jacaylna bale waa hore loo yidho, adigoon arkaynin buu soo gelaya moogta. Markaana waa adiga nasiibka.
Balse waqti xaadirka la taagan yahay, Cabdiraxiin iyo jacaylku waa iska dhexdhexaad, iskumana wanaagsan iskumana fiican.
Aha, iskumana xuman iskumana wanaagsane, saasaynu dhihi karnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxiino.
Cabdiraxiin, ma nala wadaagi kartaa hal sheeka ah oo aad is leedahay daawadayaasha way dhiirigelin kartaa ama way ka heli karaan?
Wallaahi sheekooyin dhiirigelin ah waa iska badan yihiin. Marka yacnihii sheekooyin waa jiraan. Marka waxaa dhacday yacnihii sheekooyin caan oo la wada ogyahay baa jiro oo la wada yaqaano, laakiin aynaan inagu dee saas u sifin, waayo dee markaad meel madow gasho kale waxaad u baahanaysaa iftiin. Iminka guluba guryaha noogu wada xidhan, waxaa saan taariikhda ku haynaa ninka gulubka sameeyey waxaa la yidhi 999 bay mararka qaarkood la sheegaa markuu ka xumaado markii kunaad u hagaagay. Marka qof waloo waxaan leeyahay, maanta hadday wax kaa xumaadaan oy berri kaa xumaadaan oy saa dambe kaa xumaadaan, saa kunta way ku hagaagayaan. Taana waa mid la hubo. Marka inaad guulaysato haddaad rabto, ha mooraal jabin. Marka qof walba waxaan leeyahay, guusha si aad u gaadho la imow sababaheedii oo ah mooraalkaaga inuu mar walba tob ahaado. Waad arkaysaa waxyaabo badan, marka iska dhaafaan leeyahay.
Waa tahay Cabdiraxiin, waxaa jira dad ama dhalinyaro waxaa jirta adiga da-daada ah, kuwa kaa waaweyn, kuwa kaa yaryar, iyaga hal talaa hadday ku odhan lahayn nasi, maxaad hal dardaarana u siin lahayd?
Wallaahi way jiraan dhalinyar badan, kolley dee dad badan oo waxaa jira iga tala wanaagsan. Marka wax tala ah si haddii la dhihi lahaa, wallaahi waxaan dhihi lahaa qof walooba meesha aad ku nooshahay iyo halkaad ku sugan tahay aamin noloshaada si aad u noqoto qof horumaray. Amba maanta haddaad wadan shisheeye aaddo amba aad wadan shisheeyaba joogto, kolley waa iska dhib badan tahay, qofkii jooga unbaana garan karaa. Marka qof walooba waxaan leeyahay dhulkaaga aamin.
Waa tahay Cabdiraxiin, maansooyinkaagii haddaad mid kamid aan iyo daawadayaasha haddana aad noo soo qabato.
Waa tahay, maansaan inoo soo qabanaya. Marka maansadan hadda aan inoo soo qabanayo waxay ka hadlaysaa dumarka.
Waa tahay.
Marka dumarkiina Soomaaliyeed hadal iyo odhaah iyo maanso iyo erey iyo kuma soo koobi karno kolley dee ammaantooda, waayo waa doorka noloshaan dhihi karnaa. Marka waxa dhacday iyaga laftooda qisooyin hadda xanuun badan oo meelo kamida geyiga Soomaalida ka dhaca, oo waxaad arkaysaa gabadh la dilayo, dhibaato loo geysanayo, mushkilado badan, waxyaabo badan baad arkaysaa. Kolley inagoon taa aada u taabanayn, haddana bal inagoon ayna aan gaari karin halka ay dumarku taagan yihiin amba awaanintii hore halkay dhigeen, bal laba erey aan isku dayna inaan yani maase waxoogaa kooban inaan bal dumarka ku tilmaamo.
Waa tahay.
Marka maasadan waxay leedahay: dumar waa nasteexiyo neecaw udgooniyo naxariista eebiyo, dumar waa nasteexiyo neecaw udgooniyo nal soo iftiimiyo nuurkii cadceedo, noloshaba bilowgeed, naxariis dhammaanteed, nabad iyo sansaanteed, farxad iyo nasiimiyo naftu iyaga weeyaan. Xilligaad u nugulayd mididaa la noogtee nafta kuu hurayseed caanaheeda nuugtiyo waa hooyo nabarka kaa jira, waa nuxurka guushiyo naruuray walaashaa midaad naas wadaagteen, nasabtii ku kaafidee noloshaba kafaysiyo, nasabtii ku kaafidee noloshaba kafaysiyo, waa nacabka kaahira, waa naq barwaaqiyo nasiibkaaga aayaha noloshaada gabadhii nitaaqada u diidiyo ruux naaqus kula neceb inan kastoo raga. Kolley dee haddii Ilaahay nafta u daayay, dee gabadhan bay reer wada dhisi doonaan, inta iska abulada ah ama dhalinyarada ah, inta kalena waa hayaanba. Gabdhahana kolley saas oo kale. Waa nud kamida jidhkaagiyo nabdiga iyo beerkiyo nus kamida naftaadoo kugu nimceeyay guuluhu. Noolaha arlada jira ina ay ku nagi yihiin iyaga niyad samaantooda, nacas liita mooye nin ragii ma gees maro. Waa nuur ku deeqa noloshaada kaaba, nafta kula wadaaga, naxariis ku siiya, ninka raga u hiilsha, nacas sare u qaada, guushaada naadsha, kula neceb xumaataha, nasab weeye gidigood naftiyo dhiigga loo hurmaa. Saas intaas inaga dhan tahay.
Maasha Allah, afkaaga caano macaan lagu qabay. Waan filayaa in haweenka Soomaaliyeed ay maansadaas aad iyo aad ula dhici doonaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa ee waqtigaaga saad qayb iiga siisay Cabdiraxiin, iyo weli sidaad su-aalahayga u falanqeynayso. Cabdiraxiin, aan ku siiyo fursad ayaad halkan mahad celin iyo salaan aad uga diri lahayd.
Horta marka koowaad mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad adiga Hodan ah walaashay baan ku mahad celinayaa, garabkaygana fadhiya. Waxaan leeyahay walaal guul iyo gooni baan ku leeyahay. Sidoo kale bahda Nabad TV ay u dhan yihiin anoo kala qaadqaadayn, dee kolley laga bixi maayo, dee kolley waa la iska badan yahay. Faamiligayga si u dhan yihiin waxaan leeyahay aad baan idin salaamay. Waxaan si gaara u salaamayaa Hooyaday macaan Maryan Sheekh Cabdi oon leeyahay hooyo farxad iigu noolow, walaaladii si u dhan yihiin, walaashay Asma, walaalkii Mascuud, walaalkii Khadar, walaalkii Yaxya, walaashay Rayaan, walaalkii Cabdiquduus, Cimraan, kulli iyo inta sii kasii yaryar dhammaantood si u dhan yihiin waxaan leeyahay farxad iigu noolaada. Iyo sidoo kale gabadhaan abtiga waa Nibraas, aad baan u salaamayaa. Dee dhanka asxaabtaydana kulligood horta way salaaman yihiin, saaxiibka Yaasir, Cabdalle. Sidoo kale waxaa halkan aad uga salaamaya wiil igu qaaliya abwaana, walaalkay Abwaan Sadaam Caqlimaal, oon leeyahay abti wiilkaas cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba Allaha kuu barakeeyo, abti aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale asxaabtayda si u dhan yihiin, dee in badan baa maskaxdaada ka baxaysa, inta madaxayga ka maqana waxaan leeyahay qalbigaa idin salaamay. Marka idinkana aad baan adna mar labaad Hodan iyo walaal kuugu mahad celinayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxiin, saad waqtigaaga qeyb iiga siisay. Bahda Naba TV oo isku duubani salaantaas way kaa qaadeen, tun lamid ah ayayna hawada kuu marinayaan. Intii aad u mahad celisay waanu u mahad celinay, intii aad si gaara u salaantay waanu salaanay, intii aad si guud u salaantayna sidoo kale anaguna waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga sidaad walaal qeyb iiga siisay, ee weliba adiga oo da-yar ee hal abuur ah. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Ilaahay aqliga iyo garashadaba ha kuu barakeeya iyo camriga. Waan rajaynayaa dhalinyar sidaada oo kale ah ee ku dhiiran in ay maxadadaye ay noqdaan hal abuura inay soo baxayaan. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo Naba TV na way dhiiragelinayaan dhalinyarada. Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Ma noqon doonto markii koowaad eed barnaamijka Hiigsiga Nolosha aad igala qayb qaadato, balse waqtiyo kale ayaa jiri doona ad igala qayb qaadan doonto. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha. Intaynaan afmeerin barnaamijka, videog yar ayaad nooga barateen ee dhextaalka u ahaa, aynu soo wada daawano, waynu isku soo laabanayna.
Adaa markaa mas-uul ka ah habdhaqankaaga, si aad u fikirayso, si aad wax uga falcelinayso, waxaasoo dhan adaa ka boosa. Laakiin maxaa saameeya? Maxaa saameeya habdhaqanka iyo habfikirka qofka? Saddex shay baa saameeya. Qolooyinka Ingiriisku waxay dhahaan three E's. Saddexdaas shay waxa weeyaan deegaanku qofku ku nool yahay, waxbarashada iyo nidaamka waxbarashuu qofku helay, iyo waxaa la dhahaa khibradda, khibraddii waayo aragnimada nololeed ee uu qofku leeyahay. Saddexdaas shay baa saameeya habdhaqanka qofka, siduu qofku u dhaqmayo, siduu wax uga jawaab celinayo, iyo siduu u fikirayo, iyo siduu u arkayo qadiyadaha iyo dareenada kala duwan iyo ashyaada kala duwan ee intuu nool yahay qofku uu arkayo. Waxaan ku bilaabaynaa ta koowaad oo ah deegaanku siduu saamayn ugu leeyahay habdhaqankayga, habfikirkayga, iyo sida aan anigu wax u arkayo iyo sidaan uga jawaab celinayo wax. Deegaanku waa marka laisku wada geeyo dee waa wuu badanayaa oo tirabeel buu noqonaya. Oo waxaa ka mid ah deegaanka, waxaa ka mid ah gurigii oo ah meesha waqtiga ugu badan ee noloshaada aad ku qaadato. Waxaa ka mid ah iskuulkii oo isaguna dee aad akhyaartii kula da'da ahayd ama culayskii ama isa saamayntii isku da'du ay ka imanayso, oo the peer pressure baa la dhahaa, oo qofka kale ee iskuulka kula fadhiyaay, 100-ka qof ee iskuulka aad wada dhigatiin hadday yihiin dad wada xagga xunun wax ka sheego, xagga xunun wax ka eega, way yar tahay sida iyo kartida iyo probabilityga aad ku noqonayso qof si fiican u fikira, si fiican wax u arka, nolosha dhinaca fiican ka eega. Way adkaanaysaa, waayo waxaa jira isa saamayntii faca, oo facaa baa ku saamaynaya, aadna waad saamaynaysaa. Waxaa kaloo soo hoos galaya dee miidiyihii, saxaafadii, telefishinadii, wargeysyadii, filimadii, waxyaabihii dee ayaa soo dhex galaya iyaguna miidiyaha lagala socday. Waxaa soo hoos galaya political environmentkii, nidaamkii siyaasadeed iyo deegaankii siyaasadeed ee qofku ku dhex noolaa. Waxaa soo hoos galaya qofku nidaamkii bulsheedu ku noolaa, system of life ama life style, nolosha qaab nololeelka ay ku nooshahay bulshadaadu baa soo hoos galaya. Waxaa soo hoos galaya ictiqaadkii, aaminsanaantii qofka iyo dhaqankii baa soo hoos galaya. Waxaasoo deegaani wuxuu qaabaynayaa sidaad wax uga jawaab celin doonto iyo sidaad wax uga jawaab sidaad wax u arki doonto iyo sida aad aduu u dhaqmi doonto, sidaad qaab nololeedka noloshaadu ay u taagantahay ayay ka qayb qaadanayaan. Haddaba deegaanku siduu u saameeyaa habdhaqankaaga? Intaynaan jawaabtaa gelin, waxaynu ka horraysiinaynaa qofka oo yeesha habdhaqan wanaagsan iyo qofka oo yeesha habdhaqan iyo khuluq iyo edeb xun, ama sifo uu u dhaqmay, sifo uu wax u arko oo liidata. Labadoodu maxay natiijadoodu kala noqonaysaa? Natiijada koowaad ee qofka hadduu positive attitude ama habdhaqan iyo aragti wanaagsan yeesho ama falcelin iyo ka jawaabid iyo qaabilid wanaagsan leeyahay, wuxuu helayaa qofku ta koowaad noloshiisa uu ku raaxaysan doonaa, Talabaad, wuxuu helayaa korriin shakhsiyadeed. Shakhsiyadiisu way kori doontaa, awood bay yeelan doontaa. Wuxuu ka kori doonaa saamaynta ay dadka kale keenayaan, dhaliilaha dadka kale usoo jeedinayaan, niyad jebin maayaan, waayo wuxuu leeyahay qofkani awood shakhsiya. Had iyo jeer wax kastoo dhaca way ka farxin doonaan. Isagoon qof kale u iman ama isagoon shay u iman ayuu iska farxi doonaa. Qofku ka raaraadin maayo farxadda iyo deganaanshaha qalbiga iyo qaninimada iyo hodannimada shakhsiyeed, ka raadin maayo ashyaa iyo shayo. Sidii Nebigu sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi Nebigu: "Alqinaa qina nafs." Qaninimada iyo hodannimadu waxa weeyaan waa ta qalbiga, waa ta nafta, waa ta qofku uu gudaha ka dareemayo. Taasuu qofku heli doonaa, noloshiisa uu ku raaxaysan doonaa, asxaab wanaagsan buu heli doonaa. Oo inagii maalintii hore sii sheegnay, we attract what we radiate. Waxaynu inagu soo shiidanaa oo deegaankeenna mar walba ku xeeran oo nolosheenna mar walba buuxiyo ag taagan oo ama saaxiib ama qoys ama dad qaraaba ama xidhiidh aynu la yeelanaynaa oo mar kasta deegaankeenna ku badanaya dad inala dareena oo waxa inaga baxa dareenkaynu sii dayno rabitaankeenna ku la mida soo daynaya. Waa qaacido nafsiya oo qofku siduu dareemayo qof la dareen unbuu la saaxiibi. Haddaad nin wanaagsan tahay, dee nin muqayiloo canka kuusa maalin walba oo cankani weynaaday uu jilcay, dee la saaxiibi maysid. Haddaad gabadh suuban oo saxan tahay oo kuwii dee Cabdiqani Mandeela ka sheekeynaye, dee xijaabka xijaab xidhatiyo quraan xijaab quraan xafidiyo xadiis barataay, xijaab xidhatiyo xulkii dumaray, kuwii Nebigu yidhi, kuwii uu yidhi Cabdiqani Mandeela, haddaad tahayna dee la saaxiibi maysid tu badeecadda qurquriso burbur kaga siisa. Waa isku dareenba matiin. Qofba dareenkuu sii daynaya dareen lamiduu la saaxiibaya. Waxay hoos galaysaa uun qaacidada psychologigii, aayaddii Qur'aanka ee ahayd: "Wadayibuuna lidayibaati wadayibaati lidayibuun." Ilaahay ragga wanaagsan wuxuu u diyaariyey dumar wanaagsan, dumarka u wanaagsan Ilahay wuxuu siin doonaa rag ugu wanaagsan. Ma dhacayso intaynu nool nahay dumar wanaagsan oo sharaf leh oo dabeecad wanaagsan leh oo diin leh oo dhaqan wanaagsan oo edeb wanaagsan oo ixtiraamka iyo dadnimada iyo damiirkaba intaaba Ilaahay ugu deeqay, Ilaahayga garanaysa, salaadeeda tukata, xijaabka xidhata, ixtiraamkii qadarka taqaana, aan PhD ku haysan ka sheekaynta dadka kale. Haddaad sidaa tahay, laasim ma heli doontid nin xun oo ku bahdila oo noloshaada ciil iyo cadho ku rida, heli maysid. Laakiin haddaad dee taqaano jiir xayraanka iyo meelaha luqluuqgalidda, definitely waxaad heli doontaa nin luqluuqa gala. Adiguna haddaad tahay nin mirqaamo oo dee cillada aanan ka sheekayn karin oo ka xishoonayo ku kackaca, waxaad heli doontaa gabadh kula mida oo subxaan Allah, subxaan Allah, nacuudu billah, Ilahayna inaga badbaadiyo. Dadku waxay inta badan ku wareeraan oo noloshoodoo dhani ay ku khalkhashaa, inta badan uun waqtigii kaga lumaa, naftooduna ay u ciilootahay, mar walba farta ka qaniinaan dhexda. Ma haysto saaxiib wanaagsan, ma haysto saaxiibi taageera, ma haysto qof noloshayla wadaaga, ma haysto qof nolosha ka ciilooda xumaantayda oo murugadayla dareema, farxaddaan faraxsanay qof ila dareemo. Qof walba khidaac buu igula kacayaa, qof walba way burinaya, ballantuu iga jebinaya, qof walba way bahdilaya, qof walba way niyad jebinaya, qof walba wuu xagga dambe iga qaniinaya, qofna ima daacadaha. Waxaasoo dhan ba adaa sababta. Adigu haddaad doondoonayso saaxiib wanaagsan, adigu noqo saaxiib wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen fiidiyoga yar ee dhextaalka u ahaa nolosheena inuu qaacido wanaagsan inooga noqon doono ayaan rajaynayaa. Martida barnaamijka toddobaadkan waxaa iyadoona aada ugu mahadnaqayaa wiil aada iyo aad u da-yar, Cabdiraxiin Najiib Maxamed, oon aada iyo aad runtii ugu mahad celinayo, oo kamid a dhalinyarada ku nool caasimada deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Hore u socon kuleeyahay walaala, mar kale waana kuu mahad celinayaa. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyay walaalkay Bila Cabdiraxmaan, dhanka habayntu waa Injineer Seerabta, dhanka baahintuna waa Injineer Nuurudiin Fu-aad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.